Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha akhyaarta kubadda cagta, waa soo dhawaada. Waxaan horta waxaan leenahay sanada cusub, insha Allah sanad khayr qabta Ilaahay nooga dhigo. Waxaan leenahay inta bugta Allah caafiyo, inta dhibaatada dhibaata Allah ka qaado, nin walba muraadkiisa maxsi ku jira ha siiyo. Sanada insha Allah nin walba wuxuu niyadda ku hayo Ilaahay khayr ugu horeeya, cibaado suuban iyo camal saalixa ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Shanta Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay insha Allah guul ayaan u rajaynaynaa iyo horumar wacan sanada cusub insha Allah. Anaguna waxaan rajaynaynaa channelka cusub een sameynay inuu noqdo insha Allah kii aan ummadda saan hore u sheegnay aan dhalinyarta iyo bahda ciyaaraha aan insha Allah kor ugu qaadi lahayn wacyiga kubadda cagta. Marka insha Allah sida bilanteenu waxaa idinku aan sheegnay ee ugu talagalnay channelkan inaan ku falaqayno kubadda cagta si professional ah. Waxaan insha Allah maanta aan kamid ahaa inaan course yar gaagaaban oo kubadda iyo fahamka kubadda cagta inaan kusoo gudbino. Marka waxaan ku bilaabaynaa horta maanta course yar gaaban, waa positional play waxa la dhahaa, qaabka loogu ciyaaro garoonka. Waa casharo badan oo isdaba joogo insha Allah noqon doono, kolba qayb yar aan kasoo qaadan doono, ani kolba qayb ka iftiimin doono si ay u fahmaan. Waxaa lagu talagalay qofka hadduu yahay ciyaaryahan ama tababaraya dhalinyarta tababarnimada jecel, ciyaaryahan haddaad tahay faa'iido ku tahay, ama se qof kastoo kubadda xiiseeya. Marka inaad fahantid waxaa la dhahaa kubadda cagta iyo qaabka u dhalato iyo qaabka anagu uga faa'iideyna khibradeeda. Marka positional play waxa weeyaan horta muhiimadiisu waa waxa loo yaqaano creating free players between the line. Waa qaabka kubadda garoonka loogu ciyaaro, sida loo abuuro kubadda ciyaartooyo dhalin kara min kasoo bilo difaac ilaa dhalista dhalitaanka goolka. Marka waa cashar saasa. Marka yar yar baan kusoo qaadan doonaa. Marka waxaan ka bilaabaynaa horta waa inaan fahanno intana waxaa ugu horreysay fahantid waxa weeye markaad kubadda garoonku iyo inta qaybood uu kala baxo. Garoonku sidaan ku arkaysan wuxuu kala baxaa saddex qaybood. Waa aagga dhismaha oo build up loo yidhaahdo, laga soo dhiso kubadda, waa qaybta dambe. Aagga xiriirinta oo qaybta dhexda waa waxaa la dhahaa inta udhexaysa weerarka qolada kale ilaa difaaca qolada kale, inta dhexda la dhahaa xiriirinta, waa qaybta ama progression zone baa Ingiriiska lagu dhahaa, zone progression baa lagu dhahaa Faransiiskana. Iyo qaybta saddexaad oo ah aagga dhamaystirka amase qubka qaybta gooldhalista oo wixii difaaca ka dambeeya. Marka saddexdaa garoon buu kala baxaa, saddexdaa qaybood buu garoonka horta u kala baxaa. Markaad ciyaarta inaad akhrido horta saddexdaa qaybood, saddexdaa unbayna kubadda halkan unbayna maxaa la dhahaa kubadda dhanba ciyaarta dhanba ku wareegtaa saddexdaa qaybood. Qaybtaas sidaad koox walba qaybtaas ay u isticmaasho iyo ciyaartooydeedu unbayna ku kala fiican yihiin. Waa easy. Inta badan ciyaar tababarayaashuna waxay dhahaan, Guardiola oo kale, ciyaar tababaro badan waxay isku raacsan yihiin. Anigu waxay dhahaan tababaro shaqadiisu waa inuu ku keeno ilaa qaybta dhalista. Saad u dhalinayso iyo inaad dhaliso waxay ku xidhan tahay ciyaartooyga iyo xirfadooda iyo maxaa la dhahaa ku xidhan tahay. Laakiin tababaraha hawshiisa ugu weyn oo yahay waxa weeyaan waa in difaac ciyaarta keeno ilaa qaybta dhalista uu keeno, aagga dhismaha ilaa uu keeno aagga dhamaystirka. Si loo dhamaystirayo saasna ciyaartooyga waxay ku xidhan tahay saan nidhi xirfadiisa iyo isaga ciyaartooyga. Tababaro ma dhamaystiro kubadda, laakiin uu keenaa ilaa halkaa bas uu shaqadiisu ilaa halkaa ku keeno. Si aad ku iman lahayd iyo fahamkeyga khibradeedii buu dhigayaa. Inta haddaan isla fahnay, marka haddaan isla fahnay waxa weeyaan haddaba waxaan fahmnay qaybta kale waxaa jirta la dhahaa matalan kooxdu maray waxaa jirta difaac hoose waxa la dhahaa ama low block. Mar koox difaaca hoose maxay ka dhigan tahay? Waa marka kooxda oo dhan waad aragteen, waa bilow, easy dee, qof walba fahmi kartaa. Waa hoostan ka bilaabaynaa. 11-ka ciyaartooygiiba, 10-ka ciyaartooygiiba markii difaaca linka ay ka dambeeyaan bartanka kooxdii kale, labaan kasoo qaadanay halkan, laba ciyaartooy quraatan waa tusaale ahuun. Kooxdii difaacyadooda u dambeeyna bartagay joogaan, sideedka kooxdii kale halkan bay ku jiraan, intii ka hadhay kooxda halkan bay ku jiraan buluug. Marka taa waxaa la yidhi difaac hoose waa marka kooxda o baa la geliyo kale la yidhaha, ama kooxda lagu hayo cadaadis aad lagu hayo, kubadii laga haysto, difaac hoosaa la yidhaha. Waa waxaa la yidhahaa waa ama koox waxaa la yidhahaa luqad kaloo luqadda kubadda waxaa marka lagu waxaa la yidhahaa bas bay kooxdaasi ay ku goysay goolka hortiisa. Marka kooxda bas ku goysay waa saddex liin afar isdaba joogo ilaa weerarkii markuu difaac joogo. Marka taa waa difaaca hoose la yidhahaa. Waxaa jirta imika waad arkaysaa halkan.
Kooxdii Arsenal iyo ciyaartan iyo City weyn. Waxaa la dhahaa waa pressure aad lagu hayaa kooxdii, oo kuwan waxay wada joogaan City, waxay ka dambeeyaan dhexda ay ka dambeeyaan. Marka waxaa jirta taa cagsigeega, difaaca sare marka la dhaho, markay kooxdu wada weerar tahay, ay 10kii kooxdu bay ka dambeeyaan dhexda, maxaa la dhahaa, ciyaarta garoonka barta ay ka dambeeyaan kooxda difaacaysa waa halka wada joogaan. Marka waxay ka dhigantay waa difaac sare, waa high block, waa block markuu uu, maxaa la dhahaa, ay kooxda iyagu u wada geliyaan kooxda ay kooxda kale. Marka iyagu kooxda halka hore joogta baa la kooxda ma ka dhaqaana markasta ay joogto baa la dhahaa difaac sare. Waa cagsigii difaac hoose. Waa easy, waa bilow, waa la fahmi karaa, laakiinse waa inaan isla fahno waa halka laga bilaabo kubadda, inaad fahanto, laga fahmo ciyaarta qaybta u socoto iyo maxaa la dhahaa. Marka imika saan halkan ciyaartan example baan ku tusay, Paris iyo waxay joogaan 10kii ciyaartooy, waxay ku jiraan, maxaa la dhahaa, qaybtii waxay ku jiraan goolka kubadda, qaybta penalty ku dhex jiraan. Kow, laba, saddex, afar Bayern Paris wada way hareeriyeen, arkaya oo bay gelisay. Ciyaartii u dambeysay Paris iyo PSG iyo Bayern 2-1 kaga badisay garoonka Paris, ciyaarta Champions League ay isla ciyaareen labada ugu dambeysay. Marka waad arkay, waa waxay ku jira kooxda Paris, waxay ku jirtaa waa high block baa la dhahaa ama difaac sare bay ku jirtaa oo bay ka gelisay. Marka casaan bay lahaayeen kooxdan Bayern, marka waxay ku qasbanaatay toban in difaacdo. Waad arkay ilaa Marquinhos oo halkan buu joogaa. Marquinhos waad arkay, halkan Marquinhos baa jooga. Gebi intii kale kooxdii kale halkan bay wada joogaan. 10kii koox, 11, 10kii ciyaartooy Paris waa kan halkan bay wada joogaan. Waad arkaya, waxaa jooga difaacii kale Bashu. Waad arkaya, waa marka waa ta la dhaho high block la dhaho. Waxaa kaloo jira waxa la dhahaa zonka dhexda aan ka sheegaynay, progressive space. Waa haddaba waa qaybaha ugu muhiimsan dhexda ee kubadda lagu ballaariyo, ee kubadda lagu ballaariyo. Qaybtan inta u dhaxaysa, maxaa la dhahaa, weerarka iyo dhexda walada waa spacekaas. Qaabka progressive waa qayb kubadda ay kasoo dhisaan kooxdu, amase difaaca dhexda iyo difaaca labada liin ee madowga iyo casaankan u kala sameeyey. Waa gapkaas hadba intuu leegyahay salo gapka inta lagu dhex ciyaaro, qaybta ugu si u isticmaalaan bay ku xiran tahay kooxdu inay kubadda ay dhisto. Marka waa hadba gapka intuu leegyahay ku xiran tahay iyo gapka intuu leegyahay bay ku xiran tahay. Marka waa ina taasina waa, maxaa la dhahaa, waa kubaddii qaybta dhisitaankeega. Halka dambe aan ku arki doonaa iyadoo tusaale ah. Taasina waa taa. Imika waad arkaya, waa Arsenal iyo ciyaartan iyo Bayern Munich. Between the line, ciyaaraha liimanka dhexdooda. Imika eeg, halkan buu joogaa, maxaa la dhahaa, Harry Kane, difaacii, maxaa la dhahaa, Bayern. Harry Kane between labada liin dhexdooda markasta. Halkan kale waxaa jooga ninkii difaaci midig bidixa ka ciyaaraya, muxuu ahaa, ayaa isna jooga. Wuxuu u dhexeeya waa marka wuxuu siinaya ciyaarta Harry Kane. Harry Kane markaad hadba sidaad u isticmaashid iyo ku xidhan tahay. Waxaana la yidhahaa qaacida jirta, ciyaartooyga waa inuu the right place at the right time, waqtiga u fiican iyo meesha u fiican inuu joogo. Marka position playing aan ku sheegay waa qaabka garoonka loo isticmaalo, liimanka between the line ka lagu sheegay, creating between the line. Waxaan nidhi creating free player between the line. Waa halkan kale, waa liin kale, halkan liin kale uu joogaa. Halka difaaco Harry Kane labadan buu dhex joogaa. Waad arkay, halkan buu dhex joogaa between the line Harry Kane. Harry Kane waad arkaya.
Marka tana waa taa. Haddaba waxaa kaloo insha Allah maanta baranaa ballaarinta ciyaarta. Waxay naga soo qaaday ballaarinta ciyaarta. Waa maxay ballaarinta ciyaarta? Waa ciyaarta. Haddaba ballaarinta ciyaarta inaad xaalad koowaad iyo xaalad labaad baan sameynaa. Halkan waa laba weerar iyo difaac oo difaacanaya goolka. Waa xaaladda labaadna waa laba weerar raalaada iyo difaac oo difaacaya goalkeeperka. Marka su'aal baan isweydiinaya, doonayna isweydiino waxa difaacan maxaa labada difaac waa isku. Haddaba difaacan ma markan bay markuu u dhowdahay difaacu inuu difaacan karo u fududahay inuu difaaco goalkeeperkiisa, ma xaaladda koowaad mise xaaladda labaad? Ma difaacan baa u fudud inuu difaaco goolkiisa mise kan baa u fudud? Sababtuna waa maxay? Su-aasha haddana daqligaa ka shaqaysid waxa weeyaan, xaaladda koowaad buu difaacan u difaacan karaa mise xaaladda labaad difaacu? Xaaladda dabcan xaaladda koowaad buu difaacan karaa. Waay, sababtu waa maxay? Waay haddaba sabab buu difaacan karaa xaaladda labaad si fiican u difaacanayn? Xaaladda koowaad labaad buu si fiican u difaacan karaa, xaaladda koowaad ma difaaci karo. Waayo xaaladda labaad, xaaladda koowaad spaceka gapka u dhexeeya labada weerar waad arkay intuu leeyahay, waa dheer yahay, waa dheer yahay. Xaaladda labaadna gapka u dhexeeya labada weerar waa gaaban yahay. Marka xaaladdan koowaad oo difaacu gool markuu weerarku difaacan, markuu weerarkan gool baaska bixiyo, isla markaaba maxaa la yidhaha, waqti bay ku qaadanaysaa intuu soo gaadho. Gap badan baa u dhexeeya, inuu kubadda ku gaadho, ka qaato ama uu ka xidho way adkaanaysaa. Marka fursad wuxuu haystaa weerarkani kubadda la siiyey inuu ama baas kala bixiyo ama kulaa ku dhaliyo, fursad buu haystaa. Xaaladda labaad gapka uu gaaban yahay, maadaama gapka uu gaaban yahay labada weerar u dhexeeya, difaacu wuxuu fursad ka haystaa isla markiiba marka baaska la siiyo inuu ku gaadho ama uu dib u celiyo kubaddii weerarku ama uu ka qabtaba. Marka wuxuu fursad ku difaaci karaa. Marka kubadda in la ballaariyo weerarku, in kubadda ama difaac data ama weerar aho, inaad kubadda la ballaariyo si fursad u helo qofka ciyaartoygu oo ku fikiro oo ku helo. Marka ballaarintaa la dhahaa. Taanina isla fahansan kusoo gabagabeynaa lessonkeena. Cashirkeena labaad insha Allah wuxuu noqon doonaa hagaajinta heerarka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.